Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay magaca diyaarad la rumaysan yahay in uu saarnaa Suweydi, xilliga ay timid magaalada Muqdisho, halka ay ka timid iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan baxshashada Caydaruus oo ka yimi dhinaca iyo Yeman ayaa uu helay telefishinka Universal. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka ee waddanka Yemen, Caydaruus Al Zubaydi, oo gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahayd laga war helay inuu ka baxsaday waddankiisa, ayaa waxay soo taraya wararka sheegaya in Zubaydi uu ka baxay Soomaaliya. Warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey warar sheegaya in Zubaydi uu sii maray garoonka Muqdisho, kadibna diyaaraddii siday ay u duushay magaalada Abudabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubno kala duwan oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inay xooggan tahay suuragalnimada in Caydaruus Al Zubaydi diyaaraddii siday ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arbacadii shalay ahayd 2dii duhurnimo ayaa la sheegay in diyaarad ka timid magaalada Berbera ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, diyaaraddaasi oo ka degtay runway u gaara diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta. Diyaaradda la rumaysan yahay inuu saarnaa Zubaydi oo aan macluumaadkeeda helnay ayaa magaceedu yahay IL 76 aircraft, waxaana ay ku diiwaangashan tahay magaca 7Q.ASU, waana diyaarad militari ahaan iyo ganacsi ahaanba loo adeegsado. Diyaaraddan ayaa 4tii galabnimo ee Arbacadii shalay ahayd ka duushay garoonka Muqdisho, iyadoo ku sii jeeda Imaaraadka Carabta. Sida caadiga ah lama baaro diyaaradaha diblomaasiyiinta, gaar ahaan kuwa ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Rakaabka saaranna macluumaadkooda lalama wadaago hay-adda socdaalka iyo midda duulista rayidka ah intaba. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aanay la iman feejignaan dheeri ah oo ku wajahaan dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka gobollada waqooyi. Dhacdadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay weli raalli ka tahay siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Soomaaliya iyo in aanay sirdoonka dalku ku baraarugsanayn khataraha amni ee dibadda ka imaanaya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay ku sheegtay inay baaritaan ku samaynayso warka ku saabsan in Caydaruus Al Zubaydi, hogaamiyihii kooxda gooni ogoosadka ee Yemen, uu ka dhoofay Muqdisho. Waxaana hay-addu ay xustay in haddii la xaqiijiyo warkan uu noqon doono xadgudub weyn. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay taageersan tahay dadaalada dowladda Sacuudiga ee ku wajahan Yemen iyo wadahadallada magaalada Riyaad la isugu keenayo dhinacyada isku haya waddanka Yemen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaacisay in ay joojisay guud ahaan gargaarkii la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Maraykanka xubno ka mid ah saraakiisha hay-adaha dowladdu uu ku eedeeyey in ay burburiyeen baqaarkii kaydka u ahaa hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena kale Anas Maxamed Soomane.
Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay burburiyeen baqaar sida la sheegay ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay taageerto dowladda Maraykanka. War ka soo baxay dowladda Maraykanka oo looga hadlay dhacdadan ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu joojiyey barnaamijyadii uu ku taageeri jiray Soomaaliya sababa la xiriira baqaarka la jabsaday. Sidoo kale waxaa qoraalka dowladda Maraykanka lagu sheegay in baqaarka WFP lagala baxay 76 tan oo ah gargaarkii ku jiray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay sheegtay dowladda Maraykanku in looga baahan yahay qaadashada mas-uuliyaddii wixii dhacay, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo laga maarmaan ay tahay in isla xisaabtan uu ka dambeeyo. Baqaarka ayaa ku yiila dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa kaydka WFP ay lahayd sida ka muuqata muuqaalka la baahiyey. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in raashinkii gargaarka ee ku jiray lagu xareeyey konteenaro yaala dekedda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in baqaarkaasi uu u kilaysnaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP, kiradii ay hay-addu bixin weysay muddo 5 sana ah, warqado loo dirayna aysan ka soo jawaabin. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in lagu amray hay-adda cunnada adduunka ee WFP inay ka guuraan dhammaadka sanadkii tegey, islamarkaana meesha baqaarku uu ku yiila laga dhiso xafiisyo maamul, ayna kala baxaan alaabta. Markii uu wakhtiga dhammaadayna alaabtii lagu xareeyey konteenarada kadib markii aysan u hoggaansamin amarkaasi, waa sida ay ku doodayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maadaama aysan WFP ku guurin oggolaanshaheeda, warqado iyo dukumentiyo kale oo sharciyeysanna aysan kula wareegin gargaarkii ugu xarisnaa bakhaarka, waxaa loo badinayaa inuu ka dhashay warka luuqadda adag ee ku qoran ee ka soo baxay Maraykanka ee looga hadlay arrintan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka dekedda Muqdisho nooma aysan suuro gelin in arrintan jiritaankeeda ay ka hadlaan oo kama aysan jawaabin wicitaanadeenna. Ana Soomana, Universal TV, Muqdisho.
TV-ga Universal waxa uu helay nuqul ka mid ah dukumentiyo sanadkii hore loo diray hay-adda cuntada adduunka WFP iyo muuqaalo muujinaya raashiinkii ku jiray baqaarkii kaydka dekedda Muqdisho oo ay hay-addu u daabulayso goobo kale. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Nuur.
TV-ga Universal ayaa dabagal iyo baaritaan ku sameeyey warka ku saabsan burburinta bakhaarka kaydka gargaarka ee WFP ee dekedda Muqdisho, kaasi oo saacadihii u dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada lagu baahiyey. Nuqul ka mid a warqad ay wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya u dirtay madaxda WFP oo aan helnay ayaa muujinaysa in bishii 11aad ee sanadkii dhammaaday ay dowladda Soomaaliya u sheegtay madaxda WFP inay dhammaatay muddadii oggolaanshaha isticmaalka ee bakhaarkan, muddadaasi oo ku ekayd bishii Diseembar ee sanadkii 2021. Baahida keentay in dowladda Soomaaliya ay codsato in la banneeyo bakhaarkan ayaa la xiriirta qorshaha dhismaha dekedda, waxaana halka uu ku yaallo bakhaarkan ay qayb ka tahay mashruuca ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Muqdisho. Dhismaha cusub ee dekedda Muqdisho ayaa dhowr jeer u hakaday arrimo la xiriira dhulka uu ku yaallo bakhaarkan oo aanay bannaynin Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP. Warqadda ay wasaaradda dekedaha u dirtay WFP ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya oo ogsoon doorka arrimaha bini'aadanimada ee hay-adda WFP ayaa oggolaatay in muddo 14 sanaha ay hay-adda WFP isticmaasho bakhaarkan iyadoo aan wax qarasha laga qaadin, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay ballanqaadka wadajirka ah ee lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalada dib u habeynta iyo ballaarinta dekedda Muqdisho oo in muddaha soo socday ayaa hadda gaaray xilligii la hirgelin lahaa, waxaana qorshaha ballaarinta dekedda Muqdisho qayb ka ah ballaarinta dhulka la dhigo konteenarada, taasi oo sababtay in xafiisyadii maamulka dekedda loo baahdo in la burburiyo si loogu fidiyo dhulka konteenarada, waxaana dhulka uu ku yaallo bakhaarka kaydka gargaarka uu noqday halka ugu habboon ee laga dhisi karo xafiisyada maamulka iyo howlwadeennada kale ee dekedda Muqdisho. Warqadan loo diray Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sidoo kale loogu sheegay madaxda WFP in muddo 60 cisho ah ay uga guuraan bakhaarkan, muddadaasi oo ku ekayd 31dii Diseembar ee sanadkii dhammaaday ee 2025. Raashinkii gargaarka ah ee ku jiray bakhaarkan ayaa lagu wareejiyey hay-adda WFP, waxaana ay maantaba bilaabeen rarashada raashinkan si ay meel kale u geeyaan. Muuqaal uu helay TV-ga Universal oo ka yimid dekedda Muqdisho ayaa muujinaya daabulidda raashinkii ku jiray bakhaarka dekedda weyn ee Muqdisho. Bakhaarkaasi waa in muddaha isticmaalaysay hay-adda WFP, waxaana hay-addu ay hadda u qorshaysay raashinkaasi inay geyso goobo kale. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa lagu baahiyey warkan ku saabsan burburinta bakhaarka keydka raashinka, waxaana dowladda Maraykanka ay sheegtay inay ka walaacsantahay arrintan. Hase yeeshee, warqaddan aan helnay ayaa xaqiijinaysa hannaanka loo maray burburinta iyo baahida keentay intaba. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee laga dhisayo xaafadda Jamhuuriya. Dhismaha wadadaasi laamiga ayaana waxaa baahi weyn u qabay dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana muhiim ay u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka xaafadda Jamhuuriya ee degmada Karaan. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo eegaya.
Shacabku waa xaggiina, waddada waa la dhagax dhigay warkaas. Waa Insha Allah, Allah ku barakeeyo, guddoomiye ku raaxla.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waddadan waxaa dhibaato badan ku qabay dadka deegaanka. Burbur xooggan iyo dayac xumo badan ayaa waddadan horay uga muuqatay, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tillaabo tolmoon. Maanta ayaana si rasmi ah loo dhagax dhigay, iyadoo si rasmi ah berrina loo bilaabi doono dhismaha waddadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta si rasmi ah waddadan u dhagax dhigay. Waddadan ayuu sheegay in dhibaato badan ay ku qabeen dadka deegaanka, gaar ahaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Si gaara waxaa dhibaato badan waddadan ugu qabay dadka reer Jamhuuriya iyo guud ahaan dadka Kaaraan ku dhaqan. Guddoomiyaha ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay, waxaana guddoomiye Muungaab uu sheegay in dhagax dhiggan uusan noqon doonin maanta in la dhagax dhigo isla markaana meesheeda looga taga, balse waxa uu tilmaamay in shirkadda qaabilsan dhismaha waddadan ay si rasmi ah dhismaheeda waddadan ay u bilaabi doonto maalinta berri ah hadduu Eebba raalli ka noqdo. Shacab aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo maamulka degmada ayaa maanta halkan isugu yimid, kuwaas oo dhammaantood danaysan muhiimadda ay leedahay in waddadan la dhiso. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dhaqanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa ay tilmaameen in waddadan ay tahay marin muhiim u ah shacabka Muqdisho.
Dadkaanu ma ilaawaan abaalka loo galay. Guddoomiyihii degmada Kaaraan ee Cali Goof jooge ayaa maxay ahayday carrakaawo ka dhigay, nololaa timiday. Marka laamiyay u baahan yihiin, muddo dheerna waa sheeganayay. Warka ma rabo inaan badiyee, dadku waxay rabaan dariiq, ducayad deeqna wow diyaar.
Bulshaweynta degmada Kaaraan, gaar ahaan dhinaca Jamhuuriyo oo la dhihi jiray mabal aadi karo xaggeera, laakiin berigaas sida loo soo baxay ay ka muuqanaysaa baahida iyo sida ay meesha u bisishaaba. Guddoomiye, meeshaan waa meel ooneed, waa meel yaabaneed. Waddadan hadda aan dhex taaganahay oo maanta timid oo nasiibka u yeelatay inaad dhagax dhigto, Bakaara ka soo bilaaw, Fagax soo mar, Jamhuuriya imaad, ilaa Xaradheere, waddada isku xirta waaye.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, guddoomiye Socdaal, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Kaaraan ay muhiim u tahay in la dhiso waddadan Jamhuuriya.
Degmadan markuu guddoomiyaha ii soo magacaabay, 2 maalin markaan joogay, maalintii saddexaad waxaa la igu imaaday waddadaanay ahayd. Waddadan maalintaan qaaday oo guddoomiyaha gobolka aan u geeyey, hadal ma gelinin, isla markiiba warqadda okey uu ku qoray, waana mahadsan yahay. Reer Kaaraan, ballantaa idinka qaaday inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waddadan dhagax dhigo dhiso waa ka soo baxnay. Guddoomiyahana maanta waddadiyaa keennay. Guddoomiye, marka koowaad waa mahadsan tahay. Marka labaad, waddadan reer Jamhuuriya iyo reer Kaaraanba way mahadin doonaan, waana arki doontaa. Saakay waxyaabaha ugu yaabka badan leh ee aan arkaa waxaa ka mid ahaa oday odayaasha ka mid ah xaggaasaan ka soo wadaayey, waddada mala dhagax dhigayaa, mala dhisayaa uu yidhi. Haahaan ku dhah, isla markii wuu sujuuday. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa haddaanaana reer Kaaraan waddadan utun nugu taagan waaye. Waxaan rabnaa waddadan sida aan maanta uu dhagax dhigtay 1 kilomitirka ugu horreeda ee 30-ka ka gaarayso, guddoomiye, mar allaala markay dhammaadda inaa imaado oo kontarool ah ku samaysid.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa waxa uu tilmaamay in uu dareensan yahay in dadka Muqdisho, gaar ahaan dadka reer Kaaraan, ay dhibaato ba'an ku qabaan waddada Jamhuuriya, waxuuna ballan qaaday in la dhisi doono waddadan.
Waddadan waa dhagax dhigan tahay saake. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Kulmiye oo qandaraaska aan ku siinay oo iyada ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddadan oo gaarayso 3 kilomitir iyo 400 oo mitir oo laba sayd ah. Taas macnaheedu waa dhirirkeeda 7 kilomitir ku dhowaad uu noqonaya. Waddada caynkaasa haddii Ilaah yidhaahdo lacagtii lagu dhisi lahaa Oo canshuurtii bisha lasoo dhaafay leedinka qaada ah, raatadeedii koowaad akoonka shirkadda Kulmiye shalay aan ku hubsannay. Shirkadda Kulmiye waxaa waajib ku ah, sida heshiiska aan la galnay ku cad, halkaa markaan ka dhaqaaqnay inay shaqada hore ka bilowdo, xataa berri maaha. Horta aniga shiiqaygii Sheekh Xasan Cali Soobahay qulwallay birbilfaraqi birbinaas inuu noo akhriyaan ka codsanaa, asmadoodiina maantay furanta. Horta waddadan 30-kiyaa la dhisaa. Cid kasta ee soo gashay waddada fisiyaan u haystaa iyo warqad beenbeenahaan haystaa iyo biisaan haystaa, all waa cancel, anigaa cancele. Haddana warqadaan soo saara. Rinjiyaan marinay, rinjiyaan marinay, waa aragteen laamiga qoftou ku yimaado 30-ka mitir ama 25-ta mitir, ciddou ku yimaado labada qaybood ee waddada ee shaqada ku timaada, jaraafada juga lagu siihaa, xataa la sugi maaha. Booliiska iyo maamulka degmadana amar waxay ku qabaan ciddii habay yaraatay carqaladayso inay soo qabtaan, ay soo xiraan, ay xabsiga dhigaan, maxkamadda cadaaladda ay horgeeyaan. Wax alla wixii dukumiinti biisa ee waddadan galana haddaan sheegay sharci dareedisha cancel waay, waa cancele, warqadiisana waa soo saaray. Ogaad horta saa daraaddeer asmadiina waa burto marka badalat asmatukum waa batalat, waa burtay. Marka ka hor wareega waddada, waddada ka hor wareega. Taas waa qodob horta.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, waddada Jamhuuriya, Kaaraan, gobolka Banaadir.
Ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga Tabalaysan ayaa maanta hay-adda Somali Action Network waxa ay ka daafurtay duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo kaashanaysa ganacsatada, cisbitaalada iyo bulshada rayidka, waxaana la taageeray wejigii koowaad ee dadka taageerada u baahan. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Hay-adda Somali Action Network ayaa maanta duleedka Muqdisho, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha, ka daahfurtay ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga. Hay-adda oo horey loogu bartay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab istaagtay xilligii koroonaha, ayna ugu qayb qaateen oksijiin, badbaadana u noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, dalkana ku yareed xilligaasi, iyo caawinta garab istaagga walaalaha reer Gaza. Hay-addan qiimaha leh ayaa waxaa aasaasay culammada Soomaaliyeed. Mar kale maanta waxay u kaceen garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee barakacayaasha xaaladda adagna ku nool. Hay-adda Somali Action Network oo ah fuliyaha barnaamijkan ayaa waxa ay kaashanaysaa shirkadaha dalka, isbitaallada, dhakhaatiirta, culimada iyo bulshada rayidka. Maanta oo la daafuray ololahan ayaa dadka loo sameeyey baaritaanno caafimaad oo lacag la'aan ah, daaweyn, dharqaybin iyo shaqo abuur loo sameeyey lix qof oo ka mid ah dadka barakacayaasha iyo wacyigelin dhan walba ah.
Riyada aday kaa imaataa, qalbigay ka imaataa, waa istaahishaan yaa. Markaa taas aamintid, waa qoreysaa, waa qore riyadaada, waa qore.
Barnaamijkan wejigiisa koowaad oo maanta la daafuray ayaa waxaa ka faa'iidaystay 100 qof oo ah dad taag daran kuna nool kamamka. Waxaa ka soo qayb galay daahfurka ololahan ganacsato, dhakhaatiir, culimo, madaxda hay'adda gabdhaha Somali Ridis iyo ururka gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka. Shirkadaha ka qayb qaatay ayaa kale ah Somali Wellness, Fita Wellness, Biwil, hay-adda Ijmaac, shirkadda Somfruit, gabdhaha Somali Ridis iyo ururka gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka. Ugu horeyn ololaha ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa qaybta suuqsan ee Somali Action Network, Sheekh Mukhtaar Axmed.
Meeshan waxaan u taagannahay maanta barnaamij loogu magac daray Bixi oo Badbaadi Dadkaaga. Inteena meesha waxaa u nimid badbaado inaan u sameyno dadkeena. Waxaa iskaashanayo hay-adda Somali Action Network iyo dad walaalaheen oo ganacsato ah. Waxay jeclaysteen, ay ku fikireen, ay rawaadeen, ay ka seexan waayeen in wixii meel kale ay geyn lahaayeen, ama hoteelo ama xaflado ama barnaamijyo kale, inay ku soo celiyaan dadkoodii. Wax alla waxaa awooddo caqligaaga iyo maskaxdaada, wax alla waxaa awooddo ku soo biiri, xataa haddii macallin aad tahay, wakhtigaaga keen.
Qaar ka mid ah ganacsatada, dhakhaatiir, ururka gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka Iyo gabdhaha Somali Redis ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Maanta meeshaan wixii aan ku aragnay waxay ahayn runtii wax aad iyo aad la yaab u leh. Waxaan rabaa baaqiyga inaan ku biiriyo oon dhahno dadkeenna Soomaaliyeed marka koowaad waa inay horta Ilaahooda subxaanahu wa tacaala ku tashadaan oo ay aaminaan oo ay tala saartaan, kadibna ayaga isku gargaaraan. Kadib ayuu Ilaahay garab iyo nasri iyo wax walba uu siin doonaa. Baahida dadkan ay qabaan iyo mujtamaca Soomaaliyeed uu qabana aad u ballaaran yahay. Dhinac walbuu ka fiirisidna waxa waaye dhinac yacni ii sheegay howshiisu ay badan tahay, haddii ahaan lahayd qaybta caafimaadka, hadday ahaan lahayd qaybta waxbarashada, hadday ahaan lahayd qaybta arrimaha bulshada.
Ololaha Bixi oo Badbaadi Dadkaaga runtii aada ugu faraxsanay inaan ka qayb ahay ama qayb kasoo qayb galay. Runtii wixii ama aqoon u lahaa ama awoodeeda ay ahayd aan dadkayga maaragtay tabaaleysan aan gaarsiiyey. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale.
Marka ani waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo cid walba oo mataqaanaa yacni Ilaahay martabad siiyey bulshadan ku leh xoolahooda inay 1% walaalahood ugu deeqaan oo barnaamijkan Bixi oo Badbaadi, $100 haddaa haysatid inaa $1 aa ka bixisid, 1000 haddaa haysatid inaad $10 ka bixisid.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, gaar ahaan gabdhihii xirfadda caafimaadka bartay, mar walba waxaa u taagannahay shaqaynta dadkeena danta yar ee kaamyada ku nool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doonno. Waa u mahad celinaynaa Sheekh Cabdilxay, Ilaahay khayraa siiyo, oo noo ah dhiirigeliye oo maanta garbeeni ka muuqdo, aan dareemi karno hawsha qiimaha ay leedahay.
Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, xoghayaha guud ee hay'adda Somali Action Network, iyo Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha boorka hay'adda Ijmaac, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahan oo lagu badbaadinayo dad Soomaaliyeed.
Mu'asasadan Somali Action Network ah, iyadoo la kaashanaysa shirkadaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbarashada iyo caafimaadkaba ka qayb qaadanaya, horumarintii reer miyiga, arrimihii la dhihi jiray, arrimo la mid ah oo dadka soo barakacay magaalada Muqdisho duleedkeeda jooga, dadkaasi in indhaha lagu soo jeediyo, la tusiyo in kaalmo ay u baahan yihiin. Waxayna soo weydiinayeen dadka markaan Gaza ka shaqaynaynay, dharka dhaxanta dhar ahaan ayuu armaajooyinka nooga buuxaaye, ma la gaarsiin karaa? Waxaan dhahaynay way go'doonsan tahay, dhar lama gaarsiin karo, laakiin gudaha looga iibin karaa. Markaasaa bustayaasha intii lacagta lasoo diro ayaa gudaha Gaza 2.5 malyan barka meesha ku go'doonsan ganacsatada dhexdooda ka ganacsada intii laga gado ayaa loo qaybinaya. Maanta meesha aan taagannahay meel go'doonsan ma aha, way furan tahay. Dharka yani armaajooyinka ku jira oo dadka qaarkiis laga yaabo inayna isticmaalin, in nooc kasta uu yahay baahideedii meeshan ayuu joogaa. Dhalinyaro u shaqeeya si alla dartii ah oo ka soo qaadaysa oo aan xaafadaha iyo aan u samaynayn ayaa jirsa dadkan usoo gaarsiiyaan. Cuntadiyaa loo baahan yahay, daawadiyaa loo baahan yahay, waxbarashadaa loo baahan yahay. Waddankeenna xilli kulul oo abaare iyo ayaa ku jira oo loo baahan yahay in layska warqabo.
Marka barnaamijkan oo hadda maanta daahfurkiisii aan meeshan u joogno, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan. Waxaad bixisid ayaa ku anfacaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka haddaan rabno inaan badbaadno dhibaato adduunya mid aakhira inaan ka badbaadno haddaan rabno, waa inaan khayrka ku dadaalnaa. Wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka baxday qaybaha kala duwan ee iskuulka Alhuda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 618 arday oo ay ka mid ahaayeen dufcadaha kala duwan ee fasalka afaraad ee dugsiga sare, fasalka sideedaad dugsiga dhexe iyo arday ka qalinjibinaysay qaybaha Ingiriiska, caafimaadka, kombiyuutarka iyo sanad guradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Alhuda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, siyaasiyiin, xildhibaano hore, maamulka sare ee iskuulka Alhuda, macalimiin, waalidiin, ardayda qalinjibinaysay iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa qaybo ka mid a ardaydii ka qalinjibinaysay caafimaadka iyo Ingiliishka waxa ay ku soo bandhigeen waxa ay ka barteen iskuulka Alhuda.
And the second, I'm greeting our valuable guests, beloved parents, respected teachers, and our honorable manager, and my fellow graduates. As I stand here today, my heart is full of gratitude, memories, and hope. Today I will remember for the rest of my life. It is not only today we graduated from the school.
The most powerful thing that I have featured along you something about vision. Let me greet you the best and most precious Islam is saluting the peace and merciful. After saluting, I gotta get down my lecture about currency. Every single one of you has something that you got. Every single one of you has something that
Has a lot of importance. Let me explain, man. Number one, international communication. Many people from different countries use it to talk with each other. Number two, education and research. Many textbooks, scientific papers, and all the results are written in English.
Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mida xildhibaano hore, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, ganacsato, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa waaye waxbarashada adaatiyan meesha waxaa ka dhigaysaa waxbarta aan barwaaqo gaarin ka dhigaysaa. Waxbarashada wax weyn waaye. Waxaa waaye maaragtay macallin Ji iyo kooxdiisa waxaa leenahay horuu socda, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Sanad guuradana waa ku faraxsannahay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idin leeyahay, waxbarashadu waxay ku qurux badan tahay inta la yar yahay. Tacallamuu sigaaran litascaduu kibaaran, ayuu yidhi ninkii xakiimka ahaa. War yaraantiina wax ku barta si markaad weynaataan aad isu anfacdaan, walow cilmiga weynaan iyo yaraan aanan lahayn. Maxaa yeelay cilmiga waxaad yaraan ku barato waxa waaye waa ka naqshin fi lxajar, waa dhagax oo la xardhay oo kale, weligaaga ma ilaabaysid. Ninkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi: araanii ansa maa tacallamtu fi lkibar, waxaan arkayaa waxaan weynaantayda ku bartay anoo ilaabay, walastu binaasin maa tacallamtu fi sigar. Marka ee yaraantaydana wixii aan bartayna aanan ilaaweyn. Keliya waxaan rabaa inaan idin raaciyo dardaaran. Arday yahay, cilmiga wax uu faa'iide ku leeyahay markuu akhlaaq uu la socdo.
Badan oo sharafta badan oo la soo abaabulay oo la soo agaasimay oo Alhuda, dugsiga Alhuda, inaan xafladdiisa ka soo qayb galo sharafay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Alhuda iyo madaxda Alhuda oo arrintan inay sidaan u dhacdo Ilaahay ku karaameeyey, oo intaas waxbarashada soo waday oo ummadda Soomaaliyeed meel sare gaarsiiyey aqoonteeda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Meeshaan ugu hambalyaynayaa macallinkayna Ustaad Jiib, maamulka sare Alhuda, Macallin Bashiir, ardayda dhan wixii wax soo baray meeshaas baa u baxay. Waana mahadsantihiin. Alhudaa guulaysto, Alhudaa guulaysto.
Cilmigu waxa weeye waa wax la barto, in la soo qaato oo layska dhiga ma ahan. Cilmiga qofkan ku dadaalin oo akhrin oo aan baranin heerka maayo, mar walba waa dhacaya insha Allah. Marka waxaa weeye hal xaraf haddaad soo baratid, waxaa loo baahan yahay inaad mar walba aad akhriso oo ku noqnoqoto. Alcilmu bayna talaamiida la yidhi. Macallinka haddii waxaa ka fahmi weyso, waxaa la weydiiyaa ardada fasalka ku tag.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka guud ee iskuulka Alhuda, Ustaad Liibaan Jaylaani Cusmaan Macalinji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaah maa iskale. Intaa wixii ka dambaysa, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurihii 23aad, gabagabadeedii tii 24aad oo bilaabanaysa goordhow, maadaama xafladdan ay dib u dhacday Ilaahay qadartiisii. Namba labo iyo sidoo kale qalinjibin guud ay ka kooban tahay. Waxaa qalinjibinaya difcooyinka oo kale ah form 4, sideedaad, dufcad English ah, diploma ah, Caafimaad dibloma iyo first aid ah, computer dibloma ah. Sidoo kale guud ahaan, insha Allah bidaa kariim, tirada guud ee ardayda iskuulka sanadkan Ilaahay qadaray inay ka aflaxdo iskuulka Alhuda sanadkan oo u magacaaban 24, 25 iga xirayeen. Hadda waxaan ku jirnaa 25, 26, laakiin xafladdu ayaa dib loogu dhigay aaweed. Insha Allah guud ahaan tirada guud ardayda qalinjibinaysa ee Ilaahay mahadiisa waxay gaarayaan waa 618 arday, insha Allah. Guud ahaan Alhuda qaybtiisa macad iyo qaybtiisa private si guud masiga lagu daro, intaas arday waxaan leynaa ma aysan qalin jibin ee way ay qalin bedesheen. Inta dhibna Allah u aqbalo, cilmigooda naafac Allah uga dhigay, insha Allah bidaa kariim. Sidoo kale waxaa ku jirta dabaaldegidda sanad gurigii 23aad gabagabadeydii dhammaan waalidiinta halkan soo istaagay ru'aantii inta fadhiisaba oo hambalaynayaa guud ahaan, insha Allah, hanaankii dadaalkii iskuulka oo galay waa inka.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii ka qalin jibisay iskuulka Alhuda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Masjidka Uxid oo laga dhagax dhigay xaafadda Sinai, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa dadka degan deegaanka waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkaasi. Sinai ayaa u muuqata in ay ka socdaan horumarin iyo dibudhis ballaaran. Waa masjidka Uxid oo maanta laga dhagax dhigay xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho oo si casri ah loo dhisay. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay culamaa udiin, nabadoonno, qaybaha kala duwan ee bulshada, taliska booliiska iyo xerta Sheekh Cusmaan Xidig. Masjidkan ayaa ahaa qadiimi, kaasi oo haatan dib loo dhisay, waxaana muhiim uu u yahay bulshada xaafadda si ay ugu cibaadaystaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Culimmadii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso masaajidda iyo ajarka laga helayo dhismaha masjidka, waxaana ay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed, ayaan ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinayaa intii na soo xiriirisay, nagu soo casuntay. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan, waa masjid xaafad la dhisay oo xaafadaha ugu wanaagsan ee bilicdu ay ka muuqato, oo masaajidkeedii maanta la dhagax dhigay. Inaan ka soo qayb galo sharaf weyne ii tahay.
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadka ka soo qaybgalayaasha, dadkii noo suuro geliyena mahadaan u celihaynaa. Ilaahay baa mahadale 100%. Dii Alla kuu roon yahay, kambanigii noo suuro geliye meeshaan inaan ka soo qayb galno, haddii Ilaahay yidhaaho masjidkaanna nagu soo wareejiyey, ayaan u mahad celinaynaa. Mahad ha ka gaarto, Ilaahay baa mahad leh.
Waxa ugu khayrka badan waaye haddii Ilaahay idmo. Daaraha dheerdheer waa laga tegaa, waxay yihiin ma laha. Waxa la isku hubo waa beydkan Ilaahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maamulkii meeshaan iyo taliyaha iyo madaxda iyo intay soo abaabushay Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Inta dhisaysana sidoo kale ajir Allah ha ka siiyo. Inta ka soo qayb gashana dembigeeda Allaha dhaafiyo, dembi waalidkeed. Masjidu Uxud Ilaahay hadduu idmo Allaha ka dhigo mid ciyow noo dhisma oo lagu cibaadaysto oo islaamkaanu ku cibaadaysto, degdeg u dhisma Allaha ka dhigo.
Allaha noo suurageliyey buqcadan inay ka mid noqoto min buyuutillaahi tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda oo ugu horeeyo ra'iiska Jamhuuriyatu Soomaal Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xoghogeynadiisa intii ka soo qayb gashay, taliyaha saldhigaan u mahad celinaynaa, ganacsatadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa masaajidkan waa meel oo aad u qaymo badan. Waxaan rabnaa dhismihiisa madaxweynaha u horeeyo, dowladda, duqa magaalada, kulli inay ka qayb qaataan. Oo Soomaalidu hadda guryo dheerdheer waa dhistaa, laakiin waxaan Masaajid dheer inay dhisto xoogaa waa ka culus tahay. Marka waxaan rabnaa 400 oo qof oo min kuna haddii la yidhaah, waa masaajidku dhowr dabaq u taga.
Waxaa halkan la isugu yimid maanta waa beyt Ilaahay dhagax dhiggiisii aan isugu nimiday. Dhammaan waxaan u mahad celinaa inta ka qayb qaadatay oo ku dadaashay oo isugu timiday dhagax dhiggan khayrka badan. Ilaahay ha noo barakeeyo masaajidkan sharafta badaneh oo culumta islaamiga laga bara doono oo lagu khayri doono oo lagu barwaaqaysan doono. Cid allaale iyo ciddii dhagax dhigiisa iyo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ka qayb qaadan doonta u mahad celinaynaa.
Masjidul Uxud, masjidkaas maanta dhagax dhigiisii ayaan u joognaa. Inta oo ah maamulka ah iyo dhaqanka, culimo owdiinka, inta munaasabadaas iyo mansabkaas ka talisana mahad Allah u sugnaatay, mahad ha ka gaarto.
Masaajidkaynii hore oo qadiimiga ahay oo maaragtay hadda beriga haddana mar labaad noo gacanta noo soo gelshay, Ilaahay macbuudka ayaan uga mahad celinaynaa, khaas ahaan inta noogu dadaashay inuu halkiisii naqdo oo beydkii Ilaahay ku dadaashay, ama xaafad ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama injineer ha ahaato, ayagana aadaan uga mahad celinaynaa.
Masaajidkan intii qayb ka qaadatay oo amba Ilaahay kuma daray maamulkii meeshaan loo dhiibay oo shirkadda u dhiibata ah, amba odayaasha ah, amba akhyaarta ah, ama nuuc kasta ah ee masaajidkan arrimihiisa ku dadaashay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Culummadu mahaday idin soo jeedisay, waa ku mahadsan tihiin. Inta dhimanna waxaan leeyahay islaamkay dhexda ka taal, deegaankay dhexda ka taal, culummaday dhexda ka taal, qof kasta waxay ku darsato ayadaa ajirka heli.
Dhammaan intii ka soo shaqaysay in maantay aan xafladdan quruxda badan iskugu nimaanno, halkaana aan ka dhagax dhigno masjidka Masjidul Uxud oo noqon doona masaajidkii Siinay laga dhisahayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wax qiimi iyo culays weyn leh. Waxaan rabaa inaan dhanka kala taabto anoo soo gaabinahaya. Siinay waxaa laga dhisay 200 oo dabaq, mid oo culays ay ku ahayd dadkii dhisahayena ma jirin, waa lagu tartamahaya. Inaan laba dabaq masaajid ah inay culays nagu noqoto looma baahna, wax saxna maaha. Waxaan rabnaa ayadoon dabaqyada meeshaan laga dhisayo shakhsiyaashu leeyihin aan xarig jarin in masaajidka la xarig jaro.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kulan deg dega waxa uu ka yeelanayaa xaaladda dalkani Soomaaliya. Kulanka deg dega oo Ururka Iskaashiga Islaamka ku baaqay ayaa waxa uu dhacaya maalinimada Sabtiga ah, waxaana lagaga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka soo cusboonaaday midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa si gaara u yeelan doona golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, oo la filayo in ay si wadajir ah u cambaareeyaan aqoonsiga la sheegay in Israa'iiliyiinta Somaliland aqoonsadeen. Sidoo kale dalalka ku jira ururkan ayaa la filayaa in ay muujiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda taageero xooggan, iyadoona la filayo in ay si wadajira ugu baaqaan in ay ku dhawaaqaan in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa ujeeddadiisu tahay in la qaato mowqif midaysan oo ay u dhan yihiin dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo lagu hortegayo faragelinta lagu hayo arrimaha Soomaaliya. Dalalka caalamka ayaa intooda badan ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana la dhowro shuruucda caalamiga ah. Ugu dambayntiina dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay isaga baxday xubinnimada in ka badan 66 hay'adood oo ah kuwa caalamiga. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa waxa uu saxiixay qabi qoraal amar ku bixinaya in Maraykanka uu ka baxay 66 hay'adood oo ah caalami. Aqalka Cad ee Ameerikaanka ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan qaab ka duwan oo ka soo horjeeda danaha Maraykanka.
Hay-adaha waxaa ka mid ah 31 hay-adood oo Qaramada Midoobay ah. Qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka shaqeeyaan la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo horumarka nabadda iyo dimuqraadiyadda. Heshiiska Qaramada Midoobey ee qaabdhismeedka dhismaha isbeddelka cimilada iyo Sanduuqa Dimuqraadiga ee Qaramada Midoobey ayaa ka mid ah hay-adaha Maraykanka ay ka baxayaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.